Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, islamarkaasina hore deegaamo ka tirsan gobolkaasi Awdal uga sameeyey dhaqdhaqaaqyo uu Somaliland kaga soo horjeedo, balse wadahadalla ay Somaliland ay la gashay ayaa ku guulaysatay inay soo afjarto oo Abibakar Cilmi Wabar uu u kicitimay dhinaca dalka Maraykanka, islamarkaasina maleeshiyaadku hogaaminaya ay isku soo dhiibeen Somaliland, ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay deegaamo ka tirsan xadka ay Somaliland iyo Etoobiya ka wadaagaan dhinaca gobolka Awdal. Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ayaa la sheegay inuu soo gaadhay xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalka Etoobiya, halkaasina uu ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo ku aadan tabashooyinka uu deegaamadaasi ka waday, balse uu dib ugu laabtay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal, Jenaraal Xasan Ismaaciil Gacma Yare, oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay inuu dib ugu laabtay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, balse uu soo gaadhay xadka ay Somaliland iyo Etoobiya ka wadaagaan dhinaca gobolka Awdal. Jenaraal Gacma Yare waxa uu sheegay in Abibakar Cilmi Wabar aan uu soo gudbin dhinaca Somaliland, isagoo aan waraysi kooban kula yeeshay isagoo ku sugan magaalada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal, ayaa waxa ugu horreyn aan weydiiyey waxa uu kala socda dhaqdhaqaaqyada uu Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ka wado deegaamadaasi, waxaana uu ku jawaabay.
Anigu saacadan saaxib waxaa kaala hadlayaa meesha la yaabo Lughaye, labada iyo barkiina waxaa ka yimid Boorame. Ninkaa odayga aad sheegayso ma jirto Boorame iyo xuduudda Somaliland toona meeluu ka jooga iyo meeluu ciidan ka ururinaya toona ma jirto. Muddo dhexdaasa xuduudan xagga Etoobiya, maamulkan Etoobiya waa lagu sheegsheegayey, laakiin marnaba uma soo gudbin xuduudda Somaliland iyo Boorame toona. Mana ogin mana maqal wax ciidan oo ururinayo.
Waan gartay.
Dadka shacbiga degan Awdalna iyagaa nabadgelyada naga jecel, nabadgelyada haystaan, iyagaa noo soo warrama, umana jeedaa wax dhibaateeye iyo wax ciidan ururiye iyo Suldaan Wabartoona sida aan xaqiiqda ku hayo. Ammaankooda iyagaa sugtay, annana waa ku garab taaganahay. Markaa ma hayno wararkaa.
Laakiin hadal hayn waad maqasheen?
Hadal hayn dad la leeyahay wuxuu soo gaadhay xuduuddan Etoobiya Somaliland xigta muddo hore waa maqalay, laakiin warkaasi muddadaa horuu ahaa, adigu tobaneeyo cashe ka hor, dib uma maqal.
Marka cid aragtay maalmaha miyaad maaragtay taliya, cid aragtay oo indhaha ka qaaday?
Kollay xaggeeda uma soo gudbin, laakiin dadka jooga dhinaca Etoobiya way caddaynayeen, waxse hor fadhiistay oo ujeedooyinkiisa iyo waxa uu u socdo nooga soo warramay ma jiraan.
Aduu markaa imka deegaanka maxaad u tagtay? Ma wax dhaqdhaqaaqa dareenteen taliya?
Maya, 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 hawla caadi oo hawlaha iyaga ciidan baan wadanaa.
Waan gartay.
Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhibaatada ma jiraan.
Waan gartay taliya. Waxaa jirtay in xukuumadda Somaliland arrintaa waqti hore ay dhammaysay oo ninkaasi uu iska dhoofay oo nimankii maleeshiyaadkiina ay iska soo galeen oo hawshii la dhameeyey. Maxaa hadda soo cusboonaaday?
Wallaahi imaantikiisa uu yimi mooyaane, maanta wax ciidanoo meel lagu ururiyey, wax isaga la socda, wuxuu qortay iyo wax cusub toona kama jiraan, ma jiraan.
Waan gartay.
Laakiin isaga ubaa la sheegay.
Waan gartay. Marka isaga in wax dhaqdhaqaaqa wada ma laydin sheegay?
Kolay wuxuu joogay habeen iyo maalin, isla markiina dib uu noqday, xagga jigjiga uu noqday, dhinacaasa lagu.
Marka iminka hawlu way kala degan yihiin oo xaaladda ammaanka ee gobolka Awdal waa okay soo maaha oo wax dhaqdhaqaaqa kama jiraan?
Waa kala degan yihiin, wax dhibaataa oo Awdal ka jiraa ma jiro, waa nabadgeliyo, waxaa hadal hayana ma hayno.
Shacabka maxaad fariin u sheegi lahayd taliya?
Kollay shacabka reer Awdal waxay calan ku yihiin nabadgelyada. Gobolladooda baa soo maray, waxay haystaa nabadgelyo aan gobollada kale ee Somaliland lahayn. Iyaga waa gobolka keliya xagga ammaanka iyo nabadgelyada lagu nabadgelyo badan Somaliland. Inkastoo Somaliland ay nabadgelyo tahay, haddana waxay caan ku sii tahay nabadgelyo gaara oo lagu xanto, iyagaana ka shaqaystay nabadgelyada. Ilaahay ka sukoy, ilaah baa nabadgelyada kale, iyagaa xil weyn iska saaray, iyagaa nala shaqeeya, iyagaa nabadgelyada naga jecel. Anigoo Ilaahay baa mahadle ugu mahadnaqaya nabadgelyadaa shacabku keenay ee nagula shaqaynayo, inay halkaa kasii wadaan oo sii xoojiyaan baan shacabka u gudbinayaa. Wax dhiboo hadeer ka jira oo la sheegaana ma jirto.